والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli imaamkii Shaafici raximahu llahu tacaala waradia allahu canhu baan ku jirnay axwaashiisii wax ka mid ah. In casharkii kan ka horeeyey meeluu Ibnu Khuseyme ka soo naqliyey, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuseyma, imaamu la'ima, oo iyadoo la weydiiyo layihi sunno saxiixoon Shaafici kutubtiisa aanu dee dhex aanu ku qorin ama aan kutubtiisa ku sugnayn miyaad garanaysaa? Uu yihi may. Kolley de waana hadal weyn oo keenaya Shaafici xaadadiisii marka la eego axaadiidtaas, oo waa sunno kastoo saxiixoon Shaafici kitaabkiisa ku sugnayn oo uu imaamkaas idilaaca badan lahaa yidhi maya. Kolley Ibnu Kathiir waan soo naqliyey hadalkii uu yidhi iyo wixii uu taa ku towjiihiyey, iyadoo dee kolley Siyar Aclaami Nubala markuu hadalkaa ku soo naqliyo qolooyinkan kitaabka taxaqiiqiya haamishkooda ay ku sugantahay tani inay mubaalaqo tahay. Bal towjiihii waxaan soo naqliyay markaa hore Ibnu Kathiir, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa raximahu llahu tacaala isna kitaabkan uu Shaafici manaaqibtiisa uu ku leeyay Tawaali Ta'siis ayaa towjiihka ka duwan ama ku dhow baabuu yidhaahaayo, macnaa in mubaalaqana hadalkani aanay ahayn, bal markaas laakiin dee sunno kastaana kitaab kutubta Shaafici inaanay kuba sugnayn oo sugnaatay. Oo wuxuu can bacdi almahara kaba soo naqliyaa hadalka macnihiisu inuu yahay ana sunan alwaaridata fi laxkaami xaasilatun cindah, uu khaas yeelay, macnaa sunanta iyada axkaam lagala soo baxayo, axkaamta ku soo aroortay, markaa wixii abwaab kale ku soo arooray, tarkiib iyo tarhiib ku soo arooray, tafsiir ku soo arooray, umuuro kale, taas baa meeshii kaba baxda. Waa sunantan dee kutubta fiqigu markaa isagii dee uu ihtimaamayeyna ugu baahnaa istinbaadkeed ee axkaamta ku tacalluqsan xaasilatun cinda sunantaasi buu leeyahay. Tan buu ku xambaaray laa yashidu canhu minha ila naadir, macnaa wax yar mooyaane wax kaloo nooca axkaamta kuba tacalluqsan dhaafsanimo jirto. Waa tawjiihi Xaafid, laakiin weliba can bacdi lmahara kaba soo naqliyey. Marka wuxuu leeyahay sunanta axkaamta ku tacalluqsan Imaam Shaafici way soo wada gaadhay, laakiin haddana ha soo gaadhee kuwa aan duruqdiisii aanu wada dhammayna way jirtay oo duruqdii ay lahayd. Saa daraaddeed buu barhkood dee uu daliishadaa ama kaba joogsadaa inuu barhkood xukum u daliishado. Saasay daraaddeed baa dhacday inuu barhkood san maalin hore markii horena ka soo hadalay sixada xadiidkani uu sugnaado uu ku xidho, bal inuu isagu ku tagay madhab uba noqoto, oo dee kolbaa xadiidkii naftiisii axkaamta kuba tacalluqsanaa dariiqu ku soo gaadhay ama hadalkaa Ibnu Kathiir hore irsaal uu leeyahay, inqidaac leeyahay, waxyaalo aanu dee bal matalan markaa agtiisii ku sugi karin xadiidkii oo uu ku xidho hadduu xadiidkaasi sugnaadaana sidaasaan ku qowlaya. Bal markaa waa tawjiihii Xaafidna kitaabkiisa kuba sugnaa taas. Wa amaa sakhaahu, intani fiqradii hore aynu soo haynay bay ka yar hadhsanayd oo dee malaa shalay dee ama casharkii dee in la raaciyay ahayda waa ka markaa ku joogsada markii waqti uu gaadheen. Imaam Shaafici deeqsinimadiisii, deeqdiisii badnayd, iyo wa shajaacatu geesinimadiisii, iyo wa kamaalu caqli, caqligiisii kaamilka ahaa, iyo wa baraacatu dee aymo kala duwan sida Abuu Cubayd iyo Yuunus iyo dad kaleba ama waxa weeyaan ay ku sifeeyeen, iyo wa baraacatu faa'iqnimadiisii uu keyrkii dee ama dadkii nudaradiisa ahaa uu ka dhex muuqdayba uu waxyaala laba dheeraa. Fa innahu mima ishtaraka alkhaasu waalcaam, taasi wax amhilo iyo namaadij la isaga sheego la isku baraarujiyaba maaho, caam iyo khaasba way wadaagsadeen fii macrifatihi kaa garashadiisiiyo inuu awsaaftaa lahaa. Falihaada saa daraaddeed laa astadilu lahu, kaa waxaan daliil ahaan u soo qaato indha taasaa u daliila, taasaa u daliila ma jirto, oo anigu waxuma daliishanayo. Waa lishuhrati, waxyaalahaas shuhradii uu kuba shuhroobo kollay kutubtaba ku sugan. Wa kullu hada mashhuurun fii kutubi almanaaqibi min duruq, iyagoon dariiq keliya ahayna duruq kuba yimi kutub manaaqibtaasi mashhuur bay ku tahay.
Wa min dalika waxa uu in aynu ku soo jirnay dee Shaafici raximahu llahu tacaala in waxyaalihii miisaadkiisa iyo fadaaishiisa ahaayo waa kaa wa min dalika wa min dalika inoo soo hayo tibaa weli inoo socota. Waxyaalaha kale taqadumkiisa keenaya, fadligiisa ziyaadada keenaya, waxaa kaba mida maa jaa fi lxadiidi almashhuuri ina caalima qurayshin yamla'u dibaaqa alardi cilma. Bal xadiidkaa wixii kuba yimi oo lafdigu dee Shaafici in sariix kuma aha, ee laakiin cilmiga uu kulansadii cilmigiisa faafay ee dee meel kastaba gaadhay laga naqliyey xayaatadiisiiyo intii ka dambaysay ilaa maantadan dee malaayiin albashar ay baranayaan, ay ku cibaadaysanayaan, ay kuba dhaqmayaan, taasoo kale oo dhulkii dee gaadhay meel kastaba gaadhay, taas ayaa waxay tilmaamaysaa cidda la ishaarayaa inuu isaga yahay. Macnaa waa taa culimmadu ay kaba soo qaateen xadiidkaas ba. Haddaba xadiidkaasna kolley waxaan filayaa takhriijkiisa iyo intaa inuu halkaa idinkuba wada sugan yahay, duruq kala duwan buu leeyahayba in xadiidku. Bal dee imaka Xaafid Ibnu Xajaran raximah llahu tacaala kitaabka aan sheegayo duruqdiisa waaba ku tatabuca. Markaa duruqda majmuuceeda laysu wada geeyana oo dee marka la eego saxaabo kala duwan iyo riwaayaad kala duwan kuba yimina, taasi waxay tilmaamaysaa walow sanadkan imaka maqaal ha kuba sugnaadee in xadiidku uu asal leeyahay bay tilmaamaysaa. Bal xadiidkaasba weeye. Waxamalahu alculamaau min almutaqadimiina wakayrihim. Haddaba xadiidkan culimmadii kuwii hore iyo kuwo kaleba waxay ku xambaareen oo min gayri asxaabina, weliba aan Shaaficiye ahayn, cala Shaaficiyi raximahu llahu bay ku xambaareen, macnaa inka loo jeedaa isaga yahay. Waana tanoo wasadalluu lahu, arrinkaa waxay u daliishadeen biana ala'immata min asaxaabati radia allahu canhum, imaamyadii asxaabtu ee waxa weeyaan Quraysh ba ahaa, sidaa dee labadii sheekhiyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo ragga Ibnu Cabaas iyo bal adigu dadkaa saxaabada ee cilmiga badan kuba shuhuroobay, aladiina kuwaasoo hum aclaamu diini, diintan aclaamteeda ah, lam yunqal can kulli waaxidin minhum, mid kastoo iyaga ka mida lagama soo naqlin ilaa masaa'ilu macduuda. De kole Ibnu Cabaas waxaa laga yaabaa in dee masaa'il fara badan lagaba soo naqliyey, fatwadiisana barhkood mujaladaad ay kuba ururiyeen, laakiin haddana dee cilmigaa Shaafici suu u faafay umay faafin, midna waata u wado masaa'il koobanun mooye. Id kaanat fataawaahum, fataawahoodu waxay ahayd maqsuuratan, mid ku kooban cala alwaqaa'ici, dhacdooyinka wixii dhacay un. Ujeeddadu waxyaalo dee waxa weeyaan la taqciidiyo, la arko iftiraadaad uu kuba sugan yahay ama hadday bal saasi arrimo u dhacaan iyo tafriic badani fataawadooda may ahayna, wax dhacay ka jawaabkeed bay ahaydba. Balkaanu waxay ahayn yanhawna, kuwa nahiya can isu'aali camaa lam yaqac. Dee rag kala duwan oo saxaabadii waa laga soo naqliyey ama salafkii kaba mida, wuxuu haddaanu dhicin in la isweydiiyo ama ruuxu uu isagu bal waxweyn isku kalifay inuu kaba jawaabo, taawaabay kaba nahyin jireen. Taasi waa dhinac oo waa waxyaalahay dee masaa-ishu u koobnaanayso u wadaa. Dhinac kale, wa kaanat himamuhum, himamtoodna waa jamcu himatina, waxay ahayd masruufatan ilaa jihaadi alkufaar. Arrin kaloo ka weyn baa iyaga markaa ay ku shuqloonaayeen oo himadooduba waxay ku jeeday oo loo sarfinayay gaalada la jihaadkooda, liiclaa'i kalimati lislaam, si kelimada islaamka loo kor yeelo, iyo mujaahadati nufuusi markaas walcibaada, naftii oo lala jihaado oo de waa daacadii iyo wixii laguba layliyayey iyo cibaado ayaa kaloo himadoodu masruufo u ahaydoo falam yatafaraquu litasniif kutub, inay alifaan, dee waxa weeyaan la kala naqliyo, la kala qorto, faafta, taas umay faaruq noqon. Wa ama man jaa bacdahum, ciddii saxaabada ka dambaysay ee dabadood yimi oo wasanafa min ala'immati, wax alifayn oo imaamyadii kaba mid ah diintu, falam yakun fiihim qurashiyun, kamuu mid ahayn ku qurashiya qabla Shaaficiyi, Shaafici hortii, oo dee raggaa tasniifta laguba yaqaanay ee tasniif ay u shuhrowday ahaa. Walam yatasif bi hadihi sifati, sifadan ah dee yamla-u cilmuhu dibaaqa alard ama yamla-u alarda cilman, taa kumuu sifoobin sifada axadun qabla walaa bacda, axad isaga aan ka horreeyey axad kaba dambeeyey.
Kolley Imaam Axmed iyo waxtaa ku dhow baa laga soo naqliya siduu xadiidkii Ilaahay inuu soo saarayo qarni kastaba ruux dadka diinta u cusboonaysiiya uu qarnigii labaad isagu uguba fasiray, Imaam Axmed uguba fasiray. Bal taas wey waa istinbaad lafdiga xadiidku, dee arrinkaa sariix kuma ah. Bal Caliyulqaari oo kale ayaa waxaabuu dee waa hadal dhici karto inuu waa cibaaradii malaa taa ay soo naqliyaan marka halkan inuu yidhi dee waaba rasuulka Ilaahay baaba kan looga jeedaa, ama Calina waa la yidhi oo dee isagu. Laakiin bal dee aimo kala duwani wixii ay yidhaaheen xadiidkani ishaaru ku yihi ruuxu ku daboolmi karo ee cilmigiisu marka la odhan karo dee dhulkii ayuu buuxiyey, dee Shaafici buu noqonayaa. Marka waa bishaaro, nooc bishaaro iyo ishaaro. Wa qaala alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Zakariya Asaajiyu fi kitaabihi almashhuuri fi lkhilaaf. Kolley malaa tarjamada uu idin dhiganaya ka haysataan, waa dadkii Shaafici la kulmay, a'immadii la kulantay buu kaba mid yahay, talaamiiddii Shaafici buu wax kaba qaatay, saa Musan iyo Rabiic iyo kutub buu leeyahay kaba mid tahay kitaab Ikhtilaafu alfuqahaa, fuqahada ikhtilaafkooda uu kagaba hadlo, waana kan uga jeeda fi lkhilaaf oo waa fuqahada si guud ikhtilaafkooda iyo bal kitaab uu u alifay oo uu ku ururiyeyba weye. Kitaabkaas baa wuxuu yidhi inamaa bada'tu bishaaficiya, markuu a'immadii dee ahlalijtihaad ahayd soo naqlinayay ayuu Shaafici buu u soo horreysiiyey. Markaasaa wuxuu yihi waxaan Shaafici ugaba bilaabay qabla jamiici alfuqahaa, raggii kale iyaguna mujtahidiinta ahaa ee culimmada ahaa inta aanan sheegin ee dee uu halkan uu ku soo naqlinayay dee bal masaa'il wujuhaadkoodii nadarkee kala dunaayo wixii la midka ahaa, oo waqadamtuhu calayhim aan kuwa kale ugaba horreysiiyey. Wain kaana fiihim aqdamu minhu, dadka culimada ama fuqahada ah ku isaga ka horreeyey ha kuba jiro oo ha ka mid noqdo, dee saa aimo kala duwan baa kaba horreeyey. Waxaan taa u yeelay buu idhi itibaacan lisunna, anoo sunnii raacaya. Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala qadimuu qurayshan watacalamuu min qurayshin. Waa xadiid kale oo isagana ay leydee ishaaro ay halkan aimada qaarkood ku xambaareen, waa kan saajina taa kuba xambaaraya, Quraysh horraysiiya oo Qurayshna wax kaba barta. Bal xadiidkana kolley riwaayaad buu leeyahay, duruqda qaarkoodna Albani raximahu llahu tacaala uu saxiix yeelo, Quraysh horraysiiya oo Quraysh wax kaba barta. Markaasan baa deetaan fuqahadii kale uga soo horraysiiyey, isagaa Quraysh ah, martabadaa sarena Ilaahay gaadhsiiyey, dadkii u ehelkaa in wax laga bartanaba ah, bal isaga ishaaraba ugu sugantuu leeyahay oo taasaan u soo horraysiiyey. Wa qaala alimaamu Abu Nucaymin Cabdilmalik bni Moxamed bni Cadiyin Alistrabadiyu saaxibu Rabiic bni Sulaymaan Almuraadiy, oo isna dadkii dee dabaqadii labaad ah asxaabtii Shaafici kuba ku xigay, waa kan Rabiic bnu Sulaymaan Almuraadi oo dee khaadimkii imaamka ah iyo raawiyadii kutubtiisa ah wax ka qaatay, ayaa wuxuu yidhi isaguna isagoo xadiidkan kaba hadlaya: fii hada alxadiidi, xadiidkan calaamatun bayina, calaamo iyo ishaaro cad baa ugu sugan. Idaa ta'ammalahu naadiru lmumayizu, ruuxa wax eegaya laakiin mumayiskee waxna kala soocaya hadduu u fiirsado, calima uu garanayo ana almuraada bihi, ciddan la leeyahay Quraysh wax ka barta, waxaa looga jeedaa inuu yahay rajulun min culamaai hadihi lumma min Quraysh, horta nin culimada ummadan kaba midoo Quraysha in kaa loo jeedo, kaasoo dahara cilmuhu cilmigiisi muuqday, wantashara uu faafay fi lbilaadi, wa kutiba la qoray cilmigiisa kamaa tuktabu lmasaaxif, sidaa masaaxifta loo qorayo, wa darasahu lmashaayikhu washubaanu, raggii waaweynaaye dhallinyaradiiba ay darseen diraaseeyeen fii majaalisi, majaalistoodii tacliim iyo tacalumba lahayd, wastadharuu ay xifdiyeen aqaawiilahu aqaawiishiisii, wa ajrawha ay ku dareeriyeen ay ku socodsiiyeen oo baltaas fii majaalis alxukaami waalumaraa'i waalquraa'i wa ahli alaathaari wagayrihim, meelahaasba dee ku shuhrowday majaalistii xukaam iyo quraa iyo keyrkoodba ahl alaathaar. Ruux sidaasa in loo jeedo ayaa xadiidkani buu leeyahay uu u yahay ruuxii u fiirfiirsanayay inuu yahay ka loo jeedo ruux shanigiisa iyo wasfigiisu kaa yahay. Qaala wuxuu yidhi: wa hadihi sifatun, marka la eego ruux cilmigiisu faafay intuu Quraysh yahay, bilaadii oo dhanna gaadhay, la qoray saa kutubta loo qoro, La daraaseeyey oo dad yar iyo weynba ama dadkii waaweynaaye dhalinyaro iyo majaalistii adigu tacliimka iyo tacalumkaba lagu diraaseeyey, ruuxuga sifadaa leh oo markaas reerkaasna loo nisbaynayo ma ogin. Laa naclamu annaha xadat biaxadin ilaa bishaaficiyi, shaaficun mooye. Fa huwa caalimu Qurayshin, waa Quraysh caalimkeedii, aladii dawana alcilma, cilmiga qoray, tadwiiniyey, wa sharaxa alusuula walfuruuca, usuul iyo furuucna sharxay, wamahada alqawaacida, macnaha dee waxa weeyaan bastiyey qawaaciddii taasna weeyaan. Oo adigu bal waxa weeyaan labadan xadiidna wuxuu usoo qaatay imaamku, dee aimo kaloo ama kutubta manaaqibtiyaana ay usoo qaataan inay ishaaro u tahay Shaafici, oo cidda bal matalan marka la eego cilmigiisan faafay ee waxa weeyaan gaadhayba dee waxa weeyaan adraaf al ardi gaadhay, cidday taas ku rumoobaya, hagaag ugu sifoobaya marka la eego Qurayshna, markan saxaabadii iyo bal kaba nimaadno dadkii a'immada ahaa, dee isaguu noqonayaayo markaa cidda la ishaaraya xadiidku tilmaamayay ayaaba taas ah. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yihi bacda riwaayati kalaami Abi Nucaymin: wa ilaa hada dahaba Axmed bnu Xambali fii taawiil khabar. Arrinkan Abu Nucaym uu xadiidka ku xambaaray oo ayuu isagu Imaam Axmedna lagaba soo naqliyey isagoo xadiidka kuba xambaaray, oo marka waana kaa lahaa dee shaaficiyada maahe, waa min gayrihimba waxyaale dee inay ay yidhaaheen axaadiidani waxay ishaaro u tahayba Shaafici raximah llahu tacaala. Wa min dalika waxaa kaloo kaba mid ah waa miisaadka uu leeyahayba musanafaat Shaaficiyi fi lusuuli waalfuruuc alatii lam yusbaq ilayha, kutubtaa Shaafici leeya usuul iyo furuucba leh in isaga looga horeyn, kahratan xagga badni markay noqoto iyo wa xusnan xagga marka la eego tartiibta iyo wanaagga iyo fasaaxo iyo bal umuuraha. Fa ina musanafaati, musanafaadkiisu kahiiratun mashhuura, way badantao way shuurowday. Kalummi fii naxwi 20 mujalladan, waaba kitaabka Um oo ilaa 20 mujalladoo dee malaha kolley waa ajsaadoodii roonroonayd uun taa kuba sugan, dee waana kan kitaabkaasina soo gaadhay. Dabcaadka qaarna kutub kale laba madbacaysnayd, khaasatan mujalladkiisa marka la eego asaabic oo kale oo ama hawaamishtiisa Jimaaculcilmi iyo kuwo kale Ikhtilaafulxadiidiya ay la socdeen, bal kutub kaleo isna kutubtiisa gaarkaba ahaydba iyo Mukhtasarka Musani iyo dabcaadka qaar imaka dee la taxqiijiyo dee ilaa tobaneeye mujalladoo buurbuuro noqdayna waabay jiraane. Bal waa kitaabkan Um, wa huwa mashhuurun, waa kitaab shuhroobay. Waxaa kaloo yihi wajaamic almusaniyi alkabiir wajaamicihi asagiir wa mukhtasarihi alkabiir wasagiir. Oo waxaa kaloo kutubtaa dee waa cilmigiisii layd. Bal Musani markuu kitaabkiisa bilaabayo wuxuu leeyahy waa cilmigii Shaafici baan kusoo dhoweeyey, anigoo dee caddaynaya dee nahyintiisa uu nahayaya taqliidkiisaba. Ee bal waxa weeye kitaabka Musaniya weyn iyo jaamiciisa yar iyo mukhtasarkiisa weyn iyo kiisa yar. Kolley kitaabkiisan mukhtasarkuna waa kan shuhroobay. Horena kol baan usoo tilmaanay bacd almanaadiq inay xataa gabadha la hoynaye dee jihaaskeeda laguma dari jiray bilaada qaarkood Mukhtasar Musani. Dee kutubtan kala duwane ama tacliiqaad lahayd ama shuruuxda waaweyn lahaydna inta badan isagaabay kuba wareegeysay. Bal kutubtiisaasi waa cilmigii uu Shaafici ka maqlay uun, waa wixii uu isagu kaba warinayay, maaha arrin kale. Wa mukhtasari lbuwaydiyi warabiic, Buwaydi isna mukhtasarkiisa isna dee kitaabkiisa waa la hayaa iyo Rabiic. Bal markaa kutubtoodaas iyaguna waa waxay dee waxba ayaala isla dheeraayen, waa cilmigii ay Shaafici ka maqleen, waa wixii ay bal matalan cilmigiisi ay kaba warinayeen weeye. Ziyaadaad iyo waxyaala ay la kala gooni noqdaana wuu jiraa. Wa kitaabi Xarmalata wa kitaabi Alxuja wahuwa alqadiimu. Kitaab Alxuja isaga waa kitaabkiisii hore Baqdaad intuu joogay u alifay. Warisaalati alqadiima warisaalati aljadiida, bal taasna waa risaaladiisii hore uu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uba diray, risaalana magacu sidaasaabuu ahaa. Iyo risaaladan dee imika la hayo ee dabcadii ugu horreysaynu aragnay dee Axmed Shaakir dabcada uu taxqiijiye mujalladka uu kuba madbaceeyey ahayd. Iminkana dabco kale oo taxqiiq labaad lahoo dee imika kaba dambeeyo saddex mujalad lagu madbaceeyeyna waabay jirtaa, Arisaala Aljadiida iyo Amaali walimlaa iyo wagayri dalika mima huwa macluum min kutubih. Waqad jamacaha, kutubtaa waxaa dikri ahaan ku ururiyey weeye, isagoo cinaayo badanna kutubta Imaam Shaafici u lahaa.
Bal dee masaa-ishiisiiyo waxyaalaha wixii uu daliishanayay umuuraha macrifatu sunnati walaathaar iyo bal markaa kutubta uba lahaa ayuu markuu kitaabkiisan manaaqibta ka hadlayay kutubtaas buu soo dhigtay, uu kutub badan oo kaba mida tiriyo Imaam Shaafici leeyahay. Waqad jamacaha Albayhaqiyu fi lmanaaqib. Kolley dee wuxuu Abu gaadhsiiyey dee kolley waxa markay uu kala tirinayay isagoo kitaabkii ayuu haddana la arkaa dee tire tafsiil badan baa kuba sugnaa. Kitaabu salaad buu gaar u tirin, kitaabu zakaat buu tirin, sadaqa waxa weeyaan soomkii buu tirin, iyagii xataa kutub kale kaba sii farcaamaysa. Markaasay dee kutub badan oo 100 iyo ziyaada uu gaadhsiiyey ay meesha soo baxday kutubtiisii kale mufradka ahayd mooyaane, laakiin kutubtan kala duwan ee ay kulansaday bal iyo kutubtiisa kale ee bal matalan imaka dee markaynu eegno fiqiga majmuucadiisiyo markaa arbaacdiisana ama afartiisan rubuuc kutubtaa kala duwan ay shamlinayaan oo ay shamlisanayaan oo mid mid uba tiriyey ah ayaa tirada badan ee 100 iyo dhowr iyo labaatanka kitaabka ku sugan uu kuba gaadhsiiyey kolley Bayhaqi. Marka wuxuu uhi qaala alqaadi alimaam Abu Muxamed Alxuseyn ibnu Muxamedin Almarwasiyu, bal oo kolley waa kan Abu Muxamed Abu Caliyina kunyadiisuusan haamishka igu sugan waabay tahay be. Waa qaadiga shahiirka ee a'imadii Shaaficiye kaba mida ayaa fii khudbati tacliiqihi, tacliiqiisa khudbadiisii wuxuu kuba yidhi. Kolley kutub kala duwan oo a'immadaasi ay leeyihiin oo tacliiqya laydhaa ama tacliiqa way jirtaa, dee qaybana male ay soo gaadheen oo xataa barhkood dee jaamicaadka qaarkood dee iyagoo ka rasaa'ila laguba taxqiijiyey waxyaalihii laga hayay sida Abutayib Idarib iyo markaa rag kale tacliiqaadkoodii. Inta badanna lafdigana tacliiqa waxay kutubta tacliiqaadku inta badan madmuunkoodu ahaa sharax inay mukhtasarka Musani ay u yihiin. Arrinkuna wuxuu ahaa sharaxu imaamku bilaabaya dee ninka saaxiiba tacliiqa uu isagu qorayo sideeda mu ahayne, dee waa dadka cilmigooda aanu kutubta kagaba sugnaynee laabtooda ugu sugnaa cilmigaa badanna Ilaahay siiye. Ninka bal matalan saaxiiba tacliiqa ama imaamkiisa dee qaadiyadaas oo kale ayaa soo fadhiisanaya, asxaabtiisi iyo xertiisina tawaadiyo qalankii bay haystaan. Wixii Ilaahay u furo kitaabkaas bal matalan dee kolba ayuu isagu ka hadlayaa, tii baa la qorayaa, wataa markaasay kitaab noqonaysaa. Waa hadlaya, waa sharxaya, isagii markaas maaha inuu dee hadalkiisii baa la qorayaa iyo sharaxiisii baa la qorayaayo, dee marka dambena isugeyn waataa kitaabkaa weyne barhkood ay ajsaa badan yihiinba noqonaysaa. Inta badanna mukhtasarka Musani baa u badnaa umuuraha isaas, dee waana kaa xataa Imaamulxaramayn iyo Saaxib Albaxri Ruyaani iyo Xaawi iyo waa kutubta isbadeesh ay kuba wareegaan, kitaabkay kuba wareegaan ama sharaxyadooda ay uba yihiin. Taas baa tacliiqaadku arrintiisu ahayd. Waa ninkii caalimka ah oo fadhiista iyadoo dee hareerihiisa yihiin asxaabtiisii iyo xertiisii, qalinkii iyo tawaadiina ay wataan. Waa hadlayaa isagu, iyaguna waxa uu kitaabkaa kuba sharxayay qorayaan. Sharaxii baa deeta kitaab laga qoraya, markaa tacliiqo noqonaya ama kitaab noqonaya. Bal haddaba wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi bilowgiisa: ina Shaaficiya raximahu llahu sanafa 113 kitaaban fi tafsiiri walfiqi waladabi wagayri dalik. Kolley kutubtaa qaybi waa marka lasii kala saarsaara ayay imanaysaa, sida aan Bayhaqi dee kitaabkiisan manaaqibtuu leeyahay bay inoogu sugan imika. Wa amaa xusnaha, taasi waa badnideedii e haddaan eegno qiimaha ay leedahay, fa amrun arrin weeye yudraku lagu ogaanayo, lagu haleelayo, lagu gaadhayo bimudaalacatiha, daalacashada la daalacdo lagu ogaanayo xusniga iyo qiimaha ay leedahay. Falaa yatamaara, kuma murmayo, fii xusniha muwaafiqun walaa mukhaalifun, oo dee waxa weeyaan ku isagu madhab ahaan u waafaqsan iyo ku khilaafsan xusnigeeda shaki kama gelayo, muran lagama keenayo, waa wax Daahir oo muuqdo ruuxna aanu diidi karin. Wa amaa kutuba asxaabihi, marka la eego taasi waa kutubtiisii asxaabta Shaafici kutubtoodii, allatii taasoo hiya shuruuxun linusuusi, isaga nusuustiisii sharaxa u ahayd, wa mukharajatun calaa usuuli, tu lagu bineeyey isaga usuushiisa halkaa laguba takhriijkiiba ahayd, mafhuumatun oo ay min qawaacidii ah mid laga fahmayo qawaaciddiisii, oo markaa takhriij iyo masaa-ishii takhriijka ay yimaadaan. Falaa yuxsiha, ma koobayo, makhluuqun, badni waxay kaba qabta ruux makhluuqi, maca cidami fawaa'ida, iyadoo badnida ay u dheertay faa'iidada badan ay leedahay iyo wa katrati cawaa'ida. Lafdiga cawaa'idna maalin dhaweyd baan soo yar qaban.
Oo waa cawaa'ideedaas badan, iyadna waa fawaa'ideeda badan, iyo wa kibari xajmiha, xajmigeeda waaweyn, iyo wa Xusni tartiibiha wa nadmiha, tartiibta la tartiibiya nadmigeeda wanaagiisa, wa ka tacliiqi Sheekh Abi Xaamidin Alisfiraniyi wa saaxibeyhi alqaadi Abi Dayib wa saaxibi Alxaawi wa Nihaayat Almadlab liimaam Alxaramayn. Macnaa kutubtuu tirinaya waxaa kaba mida Abu Xaamid Alisfirayini tacliiqadiisa. Kolley tacliiqadna waa ta aan soo sheegnay, waana tacliiqa aada u fara badan tiisaasi. Dee haddii kolley Imaam Nawawi iyo raggaasi way arkeenba. Qaadi Abudayibna isna tacliiqadiisoon filayo dee qeyb kaba mida in laba hayo ama qeyb kaba mida la madbaceeyey, iyo Alxaawi oo ah kaa imaamka Maawardi leeyahay, iyo Nihaayat Lmadlab oo Imaam Alxaramayn liimaam Alxaramayn iyo wagayriha mima huwa mashhuurun macruufun. Wahada min almashhuuri, arrinkaa badnidooda iyo qiimaha ay leedahayna iyadna waxyaalaha shuuroobay buu kaga mid yahay, alladii huwa adharu min an yudhar, isagu ka muuqasho badan in loo dee la yidhaaho waan muujinaynaaba. Wa asharu min an yushar, in la shuhreeyana isagu kaba shuhro badan, waa wax mashhuura, waa wax Daahir oon u baahnayn dee idhaar iyo ishaar toona aan u baahnayn. Wa kullu hada, arrinkaa kuwaa dhammaantii, musarixun bighazaarati cilmi, wuxuu caddaynaya un cilmigiisii badnaa, wajazaalati kalaami, dee waa hadalkaa la bastiyey, la sharxay hadalkiisa, waa weynidiisi iyo fakhaamadii hadalkaasi lahaa iyo fasaaxadiisi, iyo wasixati niyati fii cilmi. Xagga marka la eego faafiddaa uu faafay, waa ikhlaaskiisii iyo niyadiisii marka la eego saxiixayd xagga cilmigaasuu Ilaahay ula jeedo. Waxaan Ilaahay loola jeedin daraaddii loolaba iman ma faafo, nafcigaa badan ma yeesho, ma barakoobo oo wax dadku ay aad iyo aad ugu intifaacaan ma noqdoba. Waqad qiila canhu, waxaa laga soo naqliyey mustafiidan xaaliyo kaasi mid ka faafay, waayo riwaayaad kala duwan ayaa macnahan inooguba sugan oo waa macno kaba sugan imaamka Shaafici min sixati niyatihi fii cilmihi. Marka la eego xagga niyadiisa cilmiga, marka la eego xagga cilmigiisa, dee niyadiisu mid saxiixa inayd. Sixada niyadna waxaa loo wadaa waa ikhlaaskii iyo inuu Ilaahay daraaddii laba jeediyo, inuu isaga uguba dhowaado oonu magac iyo shuhre iyo waxba kuma doonayn. Waxaa laga soo naqliyey nuquulun kaiiratun, nuquul badan oo mashhuuratun shuhrowday. Wakafaa bilistiqraa'i fii dalika daliil, macnaa in la tatabuco nuquushaas ayaaba ugu filan, inagoon dee inagu halkan kuba soo naqnaqlinin, daliil ahaan, daliilan qaadican waxgoynaya, wa burhaanan saadiqan, xujo iyadna run ah, taasaa inooguba filan. Oo macnaha ujeedadu waa nuquul kala duwan, kutubta kala duwanna inooguba soo sugan, oo macnaheedu uu yahay iyo faxwaheedu dee imaamkani inuu dee camalkan uu laba yimi iyo cilmigan uu laba yimi kaas Ilaahay daraaddii arrintiisu ahayd iyo ikhlaas, niyadiisna xagga ay mid saxiixa ahayd. Wax yar buu sooba naqlinaya, waaba kan. Qaala Saajiyu raximah llahu fii awali kitaabihi fi lkhilaafi: samictu Rabiica yaquulu, Rabiica ibnu Sulaymaan Almuraadi baan maqlay xaalu ku qowlayo, samictu Shaaficiya, Shaafici baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowli: wadidtu, waxaan ku tamaniyey, jeclaaday oon jeclaystay, ana alkhalqa, dadku, tacalamuu hada cilmi, waa cilmigiisii, inay cilmigan bartaan, calaa an laa yusaba, iyadoon lay nisbayn iyo ilaya xarfun minhu, macnaa in la barto cilmigaas dadku ay kuba intifaacaan iyadoo cid iigu mahadnaqda iyo cid aniga iisoo nisbayso waa Shaafici cilmigii tidhaahaa aanay jirinba, taas baan kuba tamaniyey. Waa ikhlaaskiisii. Marka wuxuu yihi Imaam Nawawi: fa hada isnaadun laa yutamaara fii sixati, waa isnaad aan shaki ina kuba jirin inuu saxiix yahay. Isnaadku wuxuu u wadaa Saaji oo imaama ayaa Rabiic ka maqlay, Rabiicna Shaafici buu ka maqlay. Waa sanadkaa dee saxiixa ah ee aada u caaligana ah oo cid marka la eego sixadiisa muran ka keenaysa aanay jirin. Wa kitaabu Saajiyi mutawaatirun canhu, kitaabkan Ikhtilaafu lfuqahaa ee Saaji leeyahy waa kitaab ka tawaaturay oo tawaatur nagu soo gaadhuu leeyahy, markaa wuu kaba sugan yahay. Dee isagiina maxaa waa kan sanadkiisii sheegay Rabiic can Shaaficiy, wa samicahu, waanu maqlay isagu, min imaamin, Rabiic buu u jeedaa, imaam buu kaba maqlay, can ilimaami, imaamkaasoo imaamkii kaba warinaya. Aniga waa ii tacriifsan tahay, waa canilimaami, sidaasaa ii taalla, laakiin waxaa haamishka iguba sugan nuskhooyinka kitaabka dhowr kaba mid ah ee makhduudka ahaa inay ku sugan tahay min imaamin can imaamin. Markaasaa wuxuu leeyahay anigu alimaam waxaan u sugay, waa isagu doortay, iyadaba dee nuskhooyin bay dhacday. Waxaa suurtagala Saajiya Imaam Shaafici, Saajiya Imaam Shaafici waa sida kale inay dhexayso kolley Walaa tacbiir laga roonaa weeye inuu yidhaaho waxa suurtagala maahay, dee waa waxa jirtaba, waxa jiraba Rabiicunbaa udhexeeya, wax kale uma dhexeeyaanoo. Wuxuu sii raaciyay markaa taas oo maaha mumkin be, isagii baa le samictu Rabiica yaquulu samictu Shaaficiya. Markaa hadal dee iyo ixtimaal in la geliyaba maaha, waa Shaafici ayuu kaba maqlay taas, cid waasida aan Rabiic ahayna uma dhaxayse. Calaa kulli xaalin, bal imaamin can imaam hadday idiin taallo, dee waa imaam buu ka maqlay oo Rabiica isaguna imaam oo ah Imaamu Shaafici, can ilimaamina waa dee imaamkii dee ha ka hadal laga hadlayo la tarjamaynayo ayaaba kaba maqlo, intaasi uba jiraayo, waa isnaadkaa saxiixa. Waqaala Shaaficiyu arrin kaleo iyadna riwaayaad kala duwan leh raximahu llahu, maa naadartu, oo imika taas hore waxa weeyaan kutubtiisa uu alifay ayaa wuxuu ku tamaniyayaa dadku inay bartaan, ku intifaacaan, isagana aan laba hadal qaadin, aan waa ikhlaaskiisi iyo dee inuu Ilaahay daraaddii u laba jeedo, magacaanu ku doonayn, shuhro aanu ku doonayn, cid ugu mahadnaqdana aanu kuba doonayn, dadku intay bartaan cidba aanay isaga usoo nisbayn, waa arrin uu ku tamaniyey, waa sixadii niyada wax daliil u ah. Waxaa kaluu yidhi maa naadartu axadan qadu cala alghalaba, dadkii badnaa ee ay munaadaroodeen barhkood mashaayikhdiisaasa imaamkii Moxamed ibnulxasan oo kale, axadna anigu munaadaro lamaan gelin buu leeyahay, anigoo niyadaydu ay tahay aad ka qaalib noqotid, aad ka qaalib, macnaa niyadiisu maxay? Xaqu ha muuqdo, ama aniga carabkiisa ha ku muuqdo, ama ruuxan kale carabkiisa ha ku muuqdo. Hadduu xataa kaa kale carabkiisa xaqu kuba muuqdo, masaladii isaga xaggiisa ay marto, dee waa kuba farxaya isagii baa kuba farxayo. Macnaa anigu axadna kulamaan munaadaroon, adigu aada muuqatid ood ka qaalib noqotid ood xujada aad ka heshid. Wawadidtu weliba waxaan jeclaysoon ku tamaniyey idaa naadartu axadan, haddaan axad la munaadaroonayo, an yudhira Allahu alxaqa calaa yadi, isaga inuu noqdo ka isagu dee sawaabka masalada iga haya, xaqa uu isaga gacmihiisa kaba muuqdo, taas baaban jeclaysa. Oo isagu anigu maan doonayn buu leeyahy, arrintaydu maaha adigu ha noqdo qowlkaagu ka sawaabkaoo taa ha lagu ammaano, ee xataa waxaaban ku tamaniyey ruuxan kale ee ila doodaya inuu markaa aan doodno, xujajtii aan keenno, ruux kasta wuxuu daliishanayey inuu xaqa xaggiisaba maro, taasaan kuba tamaniyay. Iyadna waa calaamo tilmaamaysa sixada niyadiisa. Wanadaa'iru hada kaiirat mashhuurat canhu. Wa min dalika waxaa kaga mida mubaalaqatu xeeldheeraantiisii fi shafaqati cala almutacalimiina wagayrihim, dadkaa waxbaranaya keyrkoodba uu naxariisanayay, u dabacsanaa, rifqi badan uu lahaa, iyo wanasiixatu lilahi tacaala wa kitaabihi warasuuli walmuslimiin, iyo nasiixada Ilaahay iyo dee kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo muslimiintaba u naseexeeyey. Wadalika wadiinu kamaa saxa can sayidi lmursaliin, sida xadiidkii waxa weeyaan dee bal markaa macruufka addiinu annasiixa ee qulnaa liman ee uu taa yidhi, oo dee bal markaa kolleyna sharaxa anasiixa iyo siduu diinku Ilaahay nasiixo ugu yuu rasuulka ugu yahay, uu kitaabka ugu yahay oo muslimiinta ugu yahay, waa taa xadiidkaa garanaysaan wey. Wahada aladii dakartu, arrinkan koobaneen sheegay, wain kaana macluuman mashhuura mid wain kaana kulluhu macluuman mashhuura, mid la og yahay oo mashhuur haba noqotee, falaa ba'sa bilishaarati ilayh, in wax la yar tilmaama dee waxa weeyaan mashhuurba haba ahaatee haddana wax la tilmaamaa dhibi kuma sugna, liyacrifahu man lam yaqif caleyh, si aan ka ninkii aan daalacan arrinkaa een kaba warayni uu garto in wax loo soo naqliyaa, dee basi kuma sugna buu leeyahy. Fa ina hada almajmuuca, waa majmuucani, laysa maqsuusan bibayaani alkhafiyaat, waa ishaarooyinuun xaggan markay noqoto waxyaalaha qarsoon inuu caddeeyo, waxalli lmushkilaat, maaha mushkilaadkii masaa-ishii dee maqsuudka weyn ahayd ee kitaabka, waa umuurahan baabkan aan hayno taas maqsuudkiisa weyn, ama dee maaha wax isaga lagu khaas yeelay. Bal jaanibka halkaasaan kaga baxnay, laakiin fasal aada u muhima inoo bilaabmaya. Waa fasal kolley cilmigii uu lahaa, tajaaribtii badnayd ee uu lahaayee dee ama Xijaas ha joogo, Maka iyo Madiinaba, Ciraaq laba goor iyo haba tago, Masar haba tago, intaasoo dad oo kala duwanna waxa weeyaan uu imaamku la tacaamulay, caqligii badnaa ee Ilaahay siiyey, bal umuurahaas iyo dee cabsidiisii, waa xikam badan oo dee aada u qiimo badan oy tahay inaan u fiirsano isaga laynooga soo naqliyo, weliba wixii laynooga soo naqliyey qeyb ka mida ay tee aanay dhammayn, oo siduu Xaafid yidhaaho haddii la tatabuco kutubta kala duwan laga tatabuco xikamtiisii, waxay noqon lahaydba juz weyn bay noqon lahayd, bal bacdigood waxay dee soo naqliyaanba in barhkood ay ururiyeen oy kitaab gaara ku ururiyeen, laakiin juz weyn bay noqon lahayd. Xaafid iyo dee aimada kutubtaa dhigtay kaba horeeye manaaqibtuna Qayb bay kaba siiyaan oo dee markaas way ka hadlaan. In aan halkan inoogu sugnayna kuwa way kuba sugan yihiin, bal xaafid wuxuu raaciya haddana cuyuuntii shicirka ee isaga loo nisbeeye lagaba soo naqliye qaybo kamida ayuu raaciyaa oo baabkan uu raaciyaaye. Bal haddaba waa umuuro xikmad ah oy tahay inaan uba fiirsano ayuu halkan imaamku raximah llahu tacaala oo imaam Shaafici xikamtiisiia ayuu inoogu soo naqlinayaa qayb kaba mida. Faslun fii nawaadiri min xikami Shaaficiyi radia allahu canhu axwaalih. Waa nawaadir, waa waxyaala dee masaa'il gaar ahoo xikamtii Shaaficiya axwaashi. Adkuruhaa in shaa allahu rumuusan liikhtisaar, ma dheeraynayo. Asaaniiddii uu xadfaya, waayo Bayhaqi iyo Abur iyo raggaa hore iyagu sanadkooda iyo Abu Nucaym iyo sanadkooday ku soo arooriyeen. Xaafid ibnu Xajarna dee ragga sanadka isba waa gooyey isagoo kutubtaa tilmaamay oo weliba ka cabira wixii dee asaaniid haabita ee kutubtaa kuba yimi, waa kutubtaa barhkood aan magacyadooda tilmaanay. Marka imaamku xikmadiin buu inoo soo naqlinayaa, ciddii xataa kitaabkooda ku sugnayd maba tilmaamayo, inooma tilmaamayo, laakiin waa kutubtaasa Bayhaqi iyo oo dheereeyey isagu iyo dee raggaa kale ayay kuba sugan yihiin. Bal matalan xaafid ibnu Xajarna barhkood buu isnaadkiisa kusoo naqliyaa, barhna asaaniid la-aan buu usoo naqliyaa, laakiin isagoo sheegaya asaaniiddu inay sugan tahay. Dee Aabur iyo raggaa hore aada ugu dhowaa dabaqadaasna iyagu sanadkooday hadalkan Shaafici kuba soo naqliyaan. Qaala raximahu llahu, wuxuu yihi imaamku: dalabu lcilmi afdalu min salaati naafila. Cilmigoo la dalbaa salaadii naafiladahayd waa ka fadli badan yihi. Macnaha cilmiga dalabkiisa inshiqaalkaa ruuxuu kuba shuqloomo, dee cilmigii nafcigiisa iyo waxtarkiisa waa waxtarka mutacadiga, maaha wax ruuxu cibaadadiisa un ku saxayee, cilmigaa uu bartay ee uu sii faafiyeyna dadkii kale ayaa kuba intifaacaya. Ama salaada naafilada ajriga ka yimaadaa ruuxii bay kuba kooban tahay. Markaa markay noqoto labadooda haddaan isbaaldhigno, cilmiga dalabkiisaa ka fadli badan. Laakiin taa macnuhu ma aha ruuxu inuu yidhaha anigu daalib cilmi baanahay, cilmigaana ka fadli badanoo ina aanu xadi ku yeelan ama salaad naafilaa ama adkaartii ama dee waxa weeyaan acmaashii kale khayrka inaanu xadi ku yeelan, taas maqsuudku ma aha. Ee waxa weeyaan waa labadooda marka la muqaaraneeyo labada ajriye laga helaya tan ay badantoo imaamka hadalkan yidhiba. Dee marka la eego way noo soo socotaa qur-aanka say tilaawadiisu ahayd, in salaadii uu tukanayo habeenka la arko rubicii ama saddex thuludkii oo dhan inuu salaad kuba jirayay, acmaashiisii kale oo arrinku maaha in ruuxii daalibu cilmigaha yidhaa cilmigaa kaba fadli badan oonu xadi iyo nasiib kuba yeelan nawaafil alcibaadaat, taasta loo jeedaa maha, waana qalad taasi. Ee waxa weeyaan labadooda labada ajri ayaa saasi ay dee kanaa fadli badan oo fadligii waqtigiisa uu dalab alcilmi kuba bixinayay hadduu cibaado iyo nawaafil cibaadaad u goo, dee labada kanaa fadli badan weeye. Wa qaala wuxuu uhi: man araada addunya facaleyhi bilcilm. Dee waa nooc cilmi waxa ama cilmi maadi ha noqda ama cilmi taasi waa waxyaalaha laguba helo. Waman araada alaakhirata facaleyhi bilcilmi. Ninkii aakhira ujeedana cilmigu waa wixii cibaadaadkiisa u saxayay, waa waxa Ilaahay uba dhoweynayay, bal matalan taasee khashe iyo wax kastaba uu kaba helayo, kaas cilmi ha laazimo. Wa qaala wuxuu uhi: maa tuquriba ila Allahi bishayin bacda alfaraa'idi afdala min dalabi alcilmi. Looguma dhowaanin Ilaahay bishayin shay bacda alfaraa'idi, faraa'idii dabadeed. Aimo kalena waa kalaamkooda tani kuba yimi. Markay noqoto waxyaalaha faradkaa dabadood afdala wax ka fadli badan, markay dee sunno iyo sunno noqoto wax ka fadli badan min dalabi cilmi, cilmiga dalabkiisa. Laakiin waa maxay? Dee waa aadaabtii, waaba maqsuudkii weynaa waa inoo dambeeya. Ishtiqaalka cilmiga laguma shuqloomayo fadligiisu waa inoo dambeeya. Waxaan ogaan doonaa un fadliga cilmigu leeyahy waa cilmigii lagu camalfalay weeye. Cilmi aan lagu camalfalin ina wax qiimuu leeyahay maba jirto. Haddaba dalabka cilmiga Ilaahay daraaddiina loo dalbayo, Ilaahay daraaddii loo dalbay ikhlaaskaas ruuxii, bal matalan taa waxa weeye dee waxyaalahan kale ee faraaidda dabadeed saa ugu fadli badan. Wa qaala waxaanu yidhi: ma aflaxa ma liibaanin fi lcilmi, xagga cilmiga ma helin weeyo, maqaam sare kama gaadhin weeye macnuhu, ilaa man dalabahu bilqilati, ruuxa qilo iyo waxyaraan ku dalbay mooye. Kale aadaabta markan gaadhno, aadaabta mutacalimka iyo bal kalaam kale ay noo soo noqon doono la arka markaa aynan ku yar joogsano. Macnuhuna waxa weeyaanuun ruuxa dee isagu in qaniga ah ee iska ladan had iyo goor Qanimadaas iyo fara waxyaalahaas waxaa la arkaa inaanu dalabkii cilmi iyo waxyaalaha kaba jeediyo ka shuqliyo, markaas cilmigii arrinkan kale iyo waxan kale iyo uu qabaa inaanu cilmigii balba matalan taas uu kaba jeediyo. Laakiin ruuxii isagu faqiirka ahaa dee dadaalka uu dadaalayo cilmigii ku dadaalayay inuu gaba badan yahay ruuxa isagu dee xaaladiisu taa ay kaba duwan tahay. Taas bay hadal kale waataan leenahay hadal layno dee aymo kale kalaamkoodiyana markaa kalean soo naqlin doonaa. Macnaa waa waqtigan xaaladiisa, laakiin hadal kaloo Imaam Shaafici laga soo naqliyaa jiro: yaxtaaju daalib alcilmi ilaa halaati khisaalin, tuul lcumri ama tuul alcumri wa sacati daati alyadi wadakaa. Ruuxa daalibcilmigaasoo cilmiga maqaam sare ugaba gaadho saddex arrimood buu u baahanyo: cumri dherarkii, waayo cilmigu dee qaayihiisa badan oo waa guntiisa dheer, iyo sacatu daatilyad oo ruuxii dee faqiirkaasi ay odhan jireen waladulfaqiih laa yatafaqah, waladulfaqiiri baan ujeeda laa yatafaqah, oo la arko hadduu kitaab u baahdo, hadduu wax kale u baahdo umuuro, waxaa laga yaabaa dee inay kuba adkaato, oo sacatu daatilyadna waa u baahan yahay anuu kifaaye inuu haysto uun muhimku. Ruuxii aan ina kifaaye haysan ee dee wax waaye bal wuxuu cunaye kaba fikiraya ama wuxuu cunaye waaye, dee waxaa la arkaa inaanu waxba makansan, saa inagaba mandiqadeena la odhan jirayba dee xer iyo xarfujar mid kasta, dee mid kastaba tacalluq la'aan ma joogo. Xarfujarna meel buu ku tacalluqa, xeruna haddaanu tacalluq lahayn, bal haddaanu meel uu ku jilayayo meel uu wax ka helayaa jirin, dee marka dambe meeshuu ka cararaya xalqadii maba joogayo. Laakiin waa kifaaye inu haystee. Muhimku qiladaasi kolley asbaabta cilmiga dadaalkiisa keentay tahay, xagga qaniinimaduna asbaabta wahsiga keentay tahay. Alaa 440-kii hijirada, waa 1002 sanadood ka hor, ayaa imaamkii laba imaam oo waaweynaayo, waa imaamkii Ibnu Xazm iyo imaamkii kale Baaji, Abulwaliid Albaaji, labaduba reer Andalus bay isku ahaayeen. Marka imaamka Baajina isagu wuu soo rixleeyey oo dee wuxuu ku raagay dhulkan sharqigii caalamulislaami, Baqdaad iyo nawaaxid iyo bilaadii kale islaamka, oo 13 sanadood iyo buu joogay, oo markaas Abudayib Dabari iyo taas iyo xataa munaadaro uu lahaa oo mar islaantiisu dhimatay majliskiisa ka dhacday, caadadooda ahayd markaa ruux dhinto dadka ahlucilmiga ah dee masjidkii baa la isugu imanayay, oo markaasaa dee masjidkii waa tacsiyahoodii, dee waxay isu rogaysuun majlis cilmi bay isu rogaysay, iyadoo Abudayib xaaskiisa uu dhintay oo dee aimadii markaa madaahibi kala dunayd ee Baqdaad oo dee ahayd xaadiratulcaalam alislaamina la isuguba yimi, malaa Saymar iyobaa fadhiyo Xanafi ahaa, ayaa xertii dee had iyo goor waa markay raggaasi kulmaan iyagaa dee qodqodi jiray si bal munaadaro ay u galaan oo cilmi ay kala soo baxaan oo kale tiba adigu dadkii ay dooneenoo. Markaasa malaa waxaan filaya Saymar yidhi: anigu anoo jooga tilmiidkayga jooga oo Damaqani, anigu munaadaro ma gelayo, dee kaasaa igaga filan. Oo Abudayibna dee wuxuu Abu Isxaaq Shiraasi ayaa joogayba adigu munaadaro dhan oo isagu soo naqliyey ayaa jirta jaanibkaa. Maalintaa dee masale kale oo kale fiqiga lagu munaadaroonayay. Bal waxaan leeyahay adigu markii uu laabmay ayuu tegey Andalus. Lafdigan Albaaji ee Baajo loo nisbeeyeyna waa magaalo Baajatu, malaa mid Ifriqiyana way jirtay, mid Andalusna way jirtay, bal waa dalkan Burtuqaal la yidhaaho ayaaba iyadu kaba mid ahayd, Sbainna way kaba baxsanayd, halkaa Baajadaa loo nisbeeyey. Ibnu Xazmna markaas aathaartii iyadoo dadku ay Fiqi u badnaayeen iyo luqadii oo isaguna cilmigan xadiidka iyo taas iyo dee uu dadka kaga wada horreeyey baa cid munaadaradiisa u adkaysataaba aanay jirinoo Baaji baa yimo xaggan kaba yimo, dee isaga ahayd munaadarooyin ay galeen oo u adkayste. Waxaan uga jeedaa waqtiga mala 440-kiina way ahayd munaadaray galeen. Arrintan way xusuusinaysee. Munaadaradii markay dhammaatay ayaa Abulwaliid Ilbaaji yihi: tacdurunii faqad kaanat akharu mudaalacaati bisuruj alxuraas. Dee faqiir baa markaa uu Baqdaad joogay ayuu kolkole ay dantu ku kalifaysay inuu meelaha xaaris ama dadkaa xuraasta meel la gala ama xaarisba noqdo. Dee ninka xaariskii habeenkii o dhan buu soo jeedayaa, shamac yar baa u shidan, kiiba wax ku daalacanaya. Daalacadayda badankooda waa faqrigaas buu leeyahay, wax badan baa idhaafayo, baahidaasaa jirtay oo in waxaan inta badan daalacashadaydu ahayd waxaan wax ku daalacanayaba waa kaa xaariska ah ama xuraasta laambadahoodii iyo shamacyadoodii. Macnaa wuxuu ka cabanaya, wuxuu leeyahay haddii aan dee maqaam sare gaari waayo munaadaradayda ay waxyaala hoos u dhacday, cudurdaarkaasaan leeyahay cudurdaaro. Ibnu Xazmina muxuu yihi: tacdurunii faqad kaanat aktaru mudaalacaati bimanaa'iri dahabi waalfida.
Aabihii baa kol wasiir noqday, waa la ladnaa. Markaasuu leeyahay aniga munaadaraadkayga inta mudaalacaadkayga inta badanba waa waxyaalo dee shamaca wixii la gelinayo dahab ka samaysan ama iftiinka wixii la gelinayo dahab ama fido ka samaysan, taasaan wax ku daalacanay. Ujeedadiisa waa sida Yaaquut yidhaahana, wuxuu uga jeedaa dee alghina adyacu lilcilmi min alfaqr, qaninimadaa ka daranoo xagga marka la eego cilmiga dayacnimadiisa iyo inuu dayacmo, waxaa isagaa faqriga ugaba badanee cudurdaar nin raaxa wax ku bartaan aho laga yaabaa dee markaa taasi wax kale inay dhaafiso. Waa hadalkii markaa labadoodu markii munaadaradii laga baxay say is yidhaaheen 440-kii hijrada, raxmatullaahi calayhim. Bal markaa waxaan leeyahay ma aflaxa fi lcilmi ilaa man dalabahu bilqila. Wa qaala raximah llahu, wuxuu uhi annaasu fii gaflatin can hadihi suura, dadku gaflay kaga sugan yahay suuradan. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu ila aakhiri suura. Macnaa dadku hadday u fiirfiirsadaan way kuba fillaan lahayd dee umuurtan ay kulansatay oo taasoo waxa weeye iimaankii, camalkii saalixa ahaa, iyadna waxa weeyaan sabirkii lagu sabrayay, bal matalan taas dardaarankii laysuba dardaarmaya, amar iyo macruuf soo geliyay, iyada un hadday uba fiirsadaan way kuba fillaan lahayd. Wa kaana wuxuu ajaza alleyla, habeenka mid u qaybiyey, alaaata ajzaain, saddex qaybood buu u qaybiyey. Athuluthu alawalu yaktub, marka hore waa thuluska hore, bal hadduu habeenkuba yar muctadil iyo 12 saacadood aan ka soo qaadno, afarta saacadood ee hore waxbuu qorayay, waa cilmigii u alifayay. Wathaaniyu yusalli, ka labaad oo afarta ku xigtana wuu tukanayey, salaad buu tukanayey, waa cibaadaadka iyo daacada aan lahayn, xadi weyn buu xaggaa kuba lahaa. Wathaalithu, ka saddexaadna yanaamu, uu seexanayay. Imaamu Dahabi Siyar Aclaam Nubala markuu arrinkan soo naqliyo ayaa wuxuu yidhahaa raximah llahu tacaala: afcaaluhu halaathatu cibaadatun biniya, saddexda ficilba oo cibaado. Mid waa kan oo wuxuu u seexday si uu dee daacadii ugu qawoobo, cibaaday niyadaa ugu tahay. Kana cilmi buu qoraya, kana uu tukanaya. Marka afcaashiisan saddexdiiba marka la eego xaggii niyadii cibaaday wada noqdeen oo dhammaanba cibaaday markaa uu ku wada jiray. Wa qaala Rabiicu, Rabiic baa wuxuu uhi: nimtu fii manzili Shaaficiyi radia allahu canhu layaaliya falam yakun yanaamu min alleyli ilaa aysara. Habeenaan la seexdayoo habeenka in yarunbuu kaba seexanayo, dee waaba taa intaa eri inoo taallo. Wa qaala Baxr bnu Nasrin ayaa isaga wuxu uhi, waa dadkiisna Shaafici laba kulmay eh, maa ra'aytu walaa samictu, maan arag mana maqal, kaana fii casri Shaaficiyi, casrkii Shaafici ama zamankiisiina kuba sugnaa, atqaa lilaahi walaa awrac walaa axsana sawtan bilqur'aani minhu, kuwa Ilaahay uga cabsi badan, uga xalaal miirad badan, xagga markuu qur-aanka aqriyana kaga sawt fiican, taas maba ogi buu leeyahy, maan maqal. Waqaala Alxumaydiyu, Xumaydi baa wuxuu yihi, waa imaamkii Cabdullaahi bnu Zubayr, hore baan usoo yar eegnay, waana Imaam Albukhaari xadiidka koobaad inama alacmaalu biniyat sheekha uu kaba wariyo, waa Quraysh, waana marka la eego asxaabtii Ibnu Cuyeyne raggii ugu waaweynaa, ama ninkii dee la leeya waa ninka raqam waaxid ayuu noqonaya. Shaaficina Masar buu raaco, markuu dhintuu soo noqday. Kaana Shaaficiyu yakhtimu fii kulli shahrin sanatiina khatma. Kolleysan baa halkan inoo taalla, kutubta kale waxaa taalla Ramadaan marka ay tahay buu tan yeeli jiro oo 60 khatmo dhammayn jiray. Ama marka kale isagoo cilmigaa ku jira nashrintiisa iyo faafintiisa ayuu maalin kasta iyada khatmay ahayd. Saasaa ku sugan qeyd Ramadaan. Mid kastaba haddaan eegno, dee horta waa cibaado aada iyo aada u weyn oo taasa isagoo acmaashii kale iyo daacadii iyo fatwadii iyo taaliifkii iyo waxaasna kuba jira. Waa arrin macnuhuna wuxuu noqonayaa waqtigiisii laxdana inaanay daaco waxaan ahayn kagaba dayacmayn, oo nin doonay inuu khatmo dhan uu khatimo, dee maalintii maxay ugaba baahan tahay? Haddii aan idhaahno jusgii 20 daqiiqa lagu aqriyaya, 10 saacadood bay ugaba baahnaanaysaa. 10 saacadood waa khatmadii. Dee labad markaa waa inaanu wax siyaasa seexanayn Ramadaantii, inuu salaad ku tukadiyo inuu sida kaleba u aqrisado, walow dee arrinkii uu ahaa in markay tahay taasi rasuulka Ilaahayna uu inoo tilmaamay ruuxu marka la eego qur-aanka aqrintiisu 3 cisho wax ka yar inaanu kuba khatiminoo taasi ay habboon tahayba, ay habboon tahay. Laakiin aimo kala duwan oo kuwa isaga kaba horeeyey ayaa khadmadaa badan khatamaadka lagaba soo naqliyey inay maalin kastaba dhammayn jireen oo kale. Waa sida Wakiic Ibnujaraaxo oo kaba cabiro Dahabi markuu tahayo waa cibaado weyn, laakiin marka la eego nin dee dadkii atharka iyo xadiidka imaamyadoodii ah, isaga cibaado mafduulay u noqonaysaayo, dee waxay ahayd ba laa yafqahu qur'aana man qara'ahu fii aqala min halaatho. Marka isaga loo eego ragga maqaamkaa jooga cilmigaa leh, dee waxay inay umuuro kuba qayidaan oo dee cibaadada intaa leeg iyo khatamaadka intaa leeg iyaga agtooda Waxaaba la odhan karaa waa laga roonaayo dee inaanay dee 3 cisho dadkiina qudway u yihiin iyo dalashay u yihiin. Calaa kulli xaalin arrinkan waxaa Shaafici lagaba soo naqliyay Ramadaan markay tahay, marka kale ma ahayn taas. Wa qaala Xarmalatu: samictu Shaaficiya yaquulu wadidtu ana kula cilmin aclamu. Xarmalo iyo Yunus iyo waa marka la eego kitaabka Imaam Muslimna waa sheekhyadiisii ay kaba mid yihiin. Cilmi kastoo aclamuhu aan ogahay waxaan ku tamaniyey tacalamahu naasu, waa cibaaradii aynu soo marnoo kale, dadku inay bartaanoo ujaru caleyh rabbi igu ajir siiyo, walaa yaxmaduuna, laakiin iyagu aanay igu mahadnaqin, aanay xaggaygaba u soo nisbayn, laakiin rabbi iga ajir siiyo aya waa ikhlaaskii. Wa qaala Axmed bnu Xambalin raximah llah: kaana allaha, waxaad moodaa Ilaahay tacaala qad jamaca fi Shaaficiyi kula khayr, Shaafici khayr dhammaantii inuu ku kulmiyey. Wa qaala Shaaficiyu raximah llah: aldarfu alwuquufu maca alxaqi kama waqaf ama xaysu waqaf. Adarfu, cibaaradan adarf dee waa tan naxwada aan garanayna waxa darfi la ydhaa, luqadana waa weelka iyo waxaasoo malaataba dee zaman iyo makaan marka ay tahay ficil weel u noqonaysa oo macnahan loo soo qaatay xagga naxwada loo soo qaatay oo kale. Waxaa kaloo darfiga la yidhaha albaraaca wa dakaa lqalb, waa ruuxa baraacadiisan, fasaaxadiisan iyo taas iyo fahmadiisa aad iyo aad u badanoo waxaaba la yidhaah iyadoo kolley faculo baabkeedna weeye darufa yadrufu darfan wa daraafatan, labadaba darfan wa daraafa. Kaana kayisan baarican xaadiqan. Haddii la yidhaha ruuxan waa dariif laba yidhaah, ama darufa yadrufuba la yidhaha, darfan iyo daraafa labadaba masarku waa u yimaadaaye. Waa kaana kayisan baarican, waa ruux xaadiqa baarica oo dadka kale ka faa'iqa, caaqil ah oo dee fahima, taas bay tahay. Haddaba in marka la eego umuuraha caynkaasa, baraacadaas iyo maskaxda fiican iyo arrinkaasi, alwuquuf maca alxaqi, xaqa inaad kolba geesba ugaba barina, xaqa un aad la taagnaato, aad ku sugnaato, kamaa waqafa ama xaysu waqaf, halkuu kolba joogayo halka xaqa uu yahayba. Wa qaala: maa kadabtu qad, weligayba been maan sheegin weligay. Waa imaamka leh. Walaa axlaftu billaahi tacaala saadiqan walaa kaadiban, ilaahayna kuma dhaaran anoo run sheegaya anoo been sheegaya toona. Oo dee waa si u weyneynayay magaca Ilaahay, xataa haddaan run sheegaya rabbi kuma dhaaran, dee beenna iskabada hadalkeed. Wa qaala: maa taraktu gusla aljumucati fii bardin walaa safarin walaa gayri. Waa dee ixtiyaadkiisii cibaado iyo dee xaggaa shidadiisii jaanibkaas iyo adeegiisii ama dee mulaasamadiisii jumcada inaan u maydho kamaan tegin. Waa kaa rasuulka ilah yihi: quslu jumucati waajibun calaa kulli muxtarim. Fii bardin, haddii qabow jiro iyo dhaxan, isagoo bilaad baaridana awqaada qaarkeed dee joogayba, walaa safarin safar, walaa gayri. Adugu haddaan safarahay, haddaan qabooba qabow jiro, haddii dhulku diiro yahay ama kulul yahay, haddaan negi yahay, intaba jumcada qusligeedu ima dhaafi jireen. Wa qaala: maa shabictu mundu 16 sana, maan dhergin 16 sanadood waqti ilaa muddo 16 sanadooda, ilaa shabcatan daraxtuha min saacati, mar keliya uun mooyo, weliba aan soo matagay, iska soo matajiya sida la alfaadaha qaarkood dhacdo, markiiba aan soo tuuray. Wa fii riwaayati min 20 sana. Wa qaala wuxuu ihi, waa taasoo waa dee waxyaalahan u saamaxayba soo jeedkaa badan iyo arrinkaasoo hadduu cuntadiisu badantay, dheerigiisu badan iyo wahsigiisuna waa badlaan laha, waqti habeenkiina intaasi kumay filaateen. Wa qaala wuxuu yidhi, dee caafimaadkiisuna kolley waa taa, walow dee iska calil iyo xanuun badan iskaba lahaan jiray. Wa qaala wuxuu yihi: man lam tucizahu taqwa falaa ciza lahu. Ninkaanay sharaf u yeelin oon sharaf dee ataqwa aanay ruux casiisa sharaf leh karam leh aanay kaba dhigin, kaa ciziba uma sugnaan. Ujeeddadu cizi haddaad doonayso Ilaahay cabsidiisaa lagu gaadhaa weeye, cabsida Ilaahay ayaa lagu gaadhaa. Ruuxaan dee taqwo lahayna, ina akramakum cind Allahi atqaakum, cizigaa iyo sharaftaas ma yeelanayo. Wixii kaleba haddii mansib tahay, hadday jaah tahay, waa waxaa zaa'ilkeen qiimo lahayn ee dhibtana minxadeedii ay mixna la socotaba. Wa qaala wuxuu uhi: maa fasictu min alfaqri qad, iyadoo dee waqtiyada qaarkood caydhnimo adagi soo martay, anugu kama argagixin, kama cabsan faqri weligeyba. Wa qaala: dalabu fuduuli dunya cuquubatun caaqaba Allahu biha latawxiid. Dalabu fuduuli adduunyada, waxyaalaha dee faadilka ee dheeraadkaasoo lagu shuqloomo la dalbaa, wa cuqubatun ciqaab caaqaba Allahu biha ahla tawxiidi, dadka ahlu tawxiidka kuwa ciqaabo. Ujeedadu waxyaalo ka ahamsanaabay kaba shuqlinayaan. Waxaa la arkaa arrinkaasi aakhiraba inuu ilowsiiyo, marka waa nooc cuquubo ayuu leeyahay dalabka caynkaas iyo ruuxu inuu iska daba rido jaanibkaas. Fuduul maaha wixii u baahnaa iyo kifaayadiisi maha, waa dee waxyaalaha dheeraadku leeyahay.
Waqiila lishaaficiyi, waxaa Shaafici lagu yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaadoo tudminu aad had iyo goor u daa'imaysaa min imsaak alcasa, ulbaad seetaa waqti kastaba, walasta bidaciifin, nin daciifana ma tihid, oo dee si u taageersado usha u qaadanaya, maxaa dhacay inaad had iyo goor ul gacanta un ku sito ku seeto? Faqaala wuxuuhi: liadkura anii musaafir, si aan u xusuusto inaan socod ku jiro, aakhira loo safraya, adduunyadii safar baa lagu jira, yacni fi dunya, taa sidaan u xusuusto ayaan taa u yeelaa. Wa qaala: man shahida dacfa min nafsihi naala alistiqaamata. Hadalladan in ka badanna kutubta aan sheegayo way kuba sugantahay. Ruuxa isagu qira dacfi xagga naftiisa istiqaamu gaadhe. Kolley manaaqib lbayhaqi waxaa kuba sugnayd cibaaro ka yar dheer, waa marka la eego manaaqibta Bayhaqi, abyanu maa fi linsaani dacfu wey, insaanka waxa ugu muuqasho badan waa khasladiisa daahirka waa inuu daciif yahay, wa khuliqa alinsaanu daciifan, dacfigaas waa wax wasfi muuqda oo daahiraba wey. Faman shahida dacfa min nafsihi naala listiqaamata cala ruuxii dee taa qarteen isla weynaaneen isla kibrine dacfigaa uu yahay, bal matalan ay u muuqatee naftiisii taa kuba qiraya, toosnibaa xaggiisa xagga Ilaahay uu kaba gaadha. Wa qaala waxaanuu yidhi: man halabathu shiddatu shahwati lidunya lazimathu alcubuudiyatu liahliha. Ninkay ka qaalib noqoto shahwa, waa adduunyo doon weeye ama shahwo iyo raqbo badan oo adduunyo jecelyuu doonayo, lazimatu markaa maxaanu ka fakanahayn, waxaa laazimaya alcubuudiyatu liahli. Ninkii dee had iyo goor adduunyo un rabay, mid jahle ha noqoto, mid maalle ha noqoto, mid mansible ha noqoto, aad wax ka heshi daraaddeed inuu isu duleeyo oo iyaga u khuduuco, taasi way laazimaysaa. Ruuxii aan qanaaco yeelan ee raqbo iyo damac isagii ka qaalib noqday, maxaa laazimaysa? Inuu dadkii dee bal matalan ahla addunya uu isu duleeyo, u khuduuco, u tawaaduco, taas baa laazimaysa. Waman radiya bilqunuuci, laakiin qanaaco ninka ku raali noqda, wixii Ilaahay siiyey un ku raali noqda ee Rabbi qeyb ugaba dhigay, zaala canhu lkhuduucu, khuduucu bashar u khuduuco, mid maalle u khuduuco, mid madaxa u khuduuco, taasi way ka suulaysaa. Lafdiga qunuucna kolley waa imaka halkan waa qanaacadii uun, alaa lafdigu kolley isagoo qaafta la fadxiyo iyadoo la damiyo labadaba waa yimi. Qanuuc haddii la yidhaha kolley waa macnaha daahirba, laakiin qunuuca naftiisana isagoo bimacna ah alrida bimaa qusima lah, inuu ruuxu raalli ku noqdo wixii loo qeybiyey, taasoo dee bal matalan kolley waxa weeye marka la eega qanica yaqnacu qanaacatan, oo kolkolna bacda aymalti luqa lafdigan qunuucna ay soo naqliyeen, waa wixii la siiyey buu ku raalli noqday. Kolbaa macno kale uu yimaadaayo qanica yaqnicu, haddii aan ficilo caynta markaa xarafkiisa dhexa ama caynta kasrino, walow dee ay iska banaantay malaa in laba fadxiyo qanica mee qanaca oo bimacnaa sa'ale ah u weydayso, xataa alqaanic walmuctar waa laguba fasiray kii saa'ilkaa ee baryootamayayoo macnaa lafdigan qanaca naftiisu waa u yimaada isagoo facalo baabkeeda su-aal iyo baryo oo kale. Shaafici imaamka shicir lagaba soo noqliyo isaga loo tiriyo: alcabdu xurun in qanic walxuru cabdun in qanac. Haddaan idhaha in damicna way jirtaa dee adigu malaabeedke, walxuru cabdun in qanac haddaan idhaaho dee su-aasha markaasay bal faqnac walaa tadmac, ama haddaan labadaba qanica iyo qanaca way soo naqliyaa labadee, faqnac walaa taqnac famaa shayun yashiinu siwa damaco. Addoonku xor buu noqonaya hadduu qanaaco yeesho, ruuxii xorta ahna waa addoon hadduu su-aal iyo baryo laba yimaado oo arrintiisu qanaaco la-aan ay noqoto. Ee adigu qanaaco la kaalayo damac iskaba ilaaliya, wax wax ceebeeya ama su-aashaas lafdigna faqnac walaa taqnac dam ee su-aasha waxyaalaha dadka ceeb usoo jeeda waxa waa damaca iyo taas. Wa qaala waxaanu yihi: khayr dunya walaakhirati fii khamsi khisaal. Adduunya aakhiro waxaa khayrkoodu uba yahay shan khaslo, shan khaslo. Ghina nafs, waa ruuxoo qanaacada iyo qaninimo naf, iyo wakafu lada ama wakafu lada ama wakafi lada, waa dhibtaada oo dadka aad ka haysataa af iyo adinba, wa kasbi alxalaal, xalaal aad kasbato, wa libaasi taqwa, iyo ilaah ka cabsi iyo taqwo, iyo wathiqati billahi calaa kulli xaal, markastaba Rabbi inaad kuba kalsoonaato, taas baa. Wa qaala Rabiici: calayka bizuhd, zuhdiga adduunyo ee de qalbigaad kaba saarayso oo markaa wixii Ilaahay kuu qorayna adoo xalaashii kasbanaya aad ku raalli noqonayso, taas la kaale.
Wa qaala wuxu uhi: anfacu dakhaa'ir ataqwa, wax la kayd laga dhigto waxa ugu nafci badan waa Ilaahay ka cabsigii, wa adaruha, waxaa ugu dhib badan alcudwaana, waa gardarro iyo dulmi dadka la dulmiyo. Wa qaala waxaa kaluu yidhi: man axaba an yaftaxa allahu qalbahu, ruuxa jeclaysta in Ilaahay qalbigiisa furo, uu nuurka iyo khayrka iyo cilmiga iyo uba furo, aw yunawirhu, ama uu nuuro, facaleyhi, korkiisa waxaa ruuxa taa doonaya jecel, bitarki lkalaami fima laa yacni, waxaan faa'iide iyo nafci u lahayn hadal uu kuba hadlo, taa inuu fara ka qaado, macnaa hadalkaa aan wax faa'iido adduunya iyo faa'iido aakhira aanay ugu sugnayn uu ka aamuso, wajtinaab ilmacaasi, macaasidana uu ka dheeraado. Waa hadallo xikmo oo aada u qiimo badan. Wayakuunu lahu, eeg tan eeg, ay u sugnaatay isaga khabi'atun, camal qarsoon weeye, fii maa baynahu wa bayna Allahi tacala min camal. Ujeedadu camalkaa la wada arkaya maaha, wax isagiyo Ilaahay isla og yihiin oo camal uun ah oo saalixa oo u qarsooni, taasna uu leeyahay. De waana wixii dee ikhlaaska badan keenayay. Bal taasoo fii maa baynahu wa bayna alcamal. Bal waxa weeye taasna waxay adigu ay keenaysaa un lafdi Bayhaqi oo ziyaada halkan kuma sugnaa: fainahu ida facala dalika fataxa allahu caleyhi min alcilmi maa yushqilu can gayri. Waa ziyaadada Bayhaqi kuma suganoo hadduu saa laba yimaado, Ilaahay wuxuu u furayaa xagga cilmiga ugaba furaya wax keyrkiiba kaba shuqliyo. Uu leeyahina dee shuqulka intiisa badanna mowt iyo xusuuskiibuu kuba sugan yahay. Wa fii riwaayatin facaleyhi bilkhalwa, de waa inuu waqtiyo gaaruu naftiisa la khaali noqdo uu yeesho, iyo wa qilati alakl wa tarki mukhaaladati sufaha, dadkaa sufahada inuu la fadhiisto, la mujaalosoodo, taa faraa ka qaado ninkaa doonaya qalbigiisa in Ilaahay nuur geliyo, iyo wa buqdi ahlicilmi, dadka ahlucilmiga nicitaankood, aladiina kuwaasoo laysa macahum insaafun, cadli aanay kuba sugnayn, tacasub qowlkooda iyo walaa adabun, adab aan lahayn, dadka caynkaasana aanu la saaxiibinba wey. Wa qaala: yaa Rabiicu, laa tatakalam, ha ku hadlin, fii maa laa yacniika, waxaan adiga faa'iida macno kuu lahayn, faa'iido kuu lahayn, taas ha ku hadlin. Waa hadalkiisii hore mid laba mida. Marka muxuu laakiin Rabiic ku yidhi? Fa innaka idaa takalamta bilkelimati, haddaad kelimo ku hadasho, malakadka walaa tamlika, macnaha haddaad kelimo ku hadashay kaa soo baxdo, ma karaysid inaad dib u soo celiso, khalaas, kelimadii way baxday. Waxaa la arkaa darar inuu kaba yimaado, aad kaba murugooto. Marka haddaad kelimadii kol haddaad ku hadasho, adigu ka milkeeye ma tihid, intay qalbigaaga ku jirta inaad soo saar inaad kuba hadlin baad kelimadii milkiyi kartaa, laakiin kol hadday baxdo ma milkiye side waxaan macno kulahayn kuba hadlin. Inta yar baan raacan. Wa qaala liyunus bni Cabdilacla, wuxuu ku yidhi: low ijtahadta, haddaad dadaashid, kula ljahdi, hadalkan u fiirso, dadaalka ugu badan aad dadaashid, calaa an turdiya annaasa kullahum, dadkao dhan inaad raalli geliso, falaa sabiila, dariiqtaasi ma jiro. Oo kolley cibaaraad kalena way hedeen, laakiin waa macnahanoo haddii aad waxa weeye rida nnaasi gaayatun laa tudrak, dadka inay kaala wada raalli noqdaan lama helayo taas aslan. Ambiyadii baa ka nabadgeli waayey iyo dadkii saalixiinta iyo awliyadii Ilaahay iyo muqarabiintii ee markaa dee sidiiqiintii ee dadka o dhan haddaad ku dadaasho inaad wada raali gelisoon, kol haddaan taasi dariiqaas aanad gaadhahayn, fa akhlis camalaka wa niyataka lilah, adigu hagaaji xidhiirka adiga Rabbi idinku dhexeeya, markaa dadka dankaa ka gelin. Fa akhlis camalaka wa niyataka, markaasoo camalkaaga iyo niyadaada hagaaji. Kolley lafdiga Bayhaqa agtiisa kuba sugnayd: faaslix maa baynaka wa bayna Allahi caza wajal, faida aslaxta maa baynaka wa bayna Allahi falaa tubaali nnaas. Adigu hagaaji xidhiirka adiga Rabbi idiin dhexeeya, dadkao dhan ma wada qancin kartid, kaama wada raali noqon karaan. Haddaad adigu hagaajisid adiga Ilaahay wixii idiin dhexeeyey, markaa dadka waxbaa hadalkood iyo maqaalkood iyo waxooda dan ha ka gelin. Bal taasba weeye. Wa qaala: laa yacrifu riyaa ilaa mukhlisun. Waxaa garta istususka wuxuu kaba yimaadiyo duruqdiisa ruux mukhlisoon, ruuxa kale maba garto oo dee duruq kale duwan buu kaa soo galaa, shirkigaa khafigaa ama istususku duruq aana dareemayn buu kaaba soo galaa, aad buu qarsooye. Markaa ruux mukhlisun baa garta. Bal waan sii wadi doonaa insha Allah. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.